Inay boqortooyooyin weliba taariikhaha qaar ma qiyaasi kartid ay lahaayeen reer Digil Mirifle iyo waktiga ay lahaayeen, se waktiga u fikiraayeen. Waxaa la yidhaha mar Digil Mirifle Soomaali o dhan iga haysan jiray. Waxaa la yidhaha Dabagaalle, ma maqasheen bahal yaroo la yidhaha? Maxaa laga wadaa Dabageelle? Soo maa Dabageelle ma dhahne, waxaa la yidhaha Dabagaalle. Iyaguna maxay yidhaaheen? Gaal, Gaalkacyo. Buurta Baargaalle maxaa laga wadaa? Buurta figteeda waxay u eg tahay gaal. Abgaal maxaa laga wadaa? Abgeelle. Kelmadaha oo asalkooda uu ka yimid Raxaweyn ee laga isticmaalo Soomaaliya oo dhan say ku gaareen? There some sort of literature-kooda in la qaatay ama inay xakumi jireen. Haddaan iraa maanta Baargaalle waxaa joogi jiray boqor oo Mirifle ah, reer Puntland waa itumaayaan. War, how it's possible? Adiga geelaaba tiraa, maxaa u dhaweysa Baargeelle? Maxaa u tiri Baargaalle? Kelmada intaa maba la isweydiinaya waxyaaba badan.
Kusoo dhawaada barnaamijkeenna ee madashan hidaha iyo dhaqanka. Dabcan Machadka Samadoon, sidaad ogtihiin, wuxuu sameeyaa barnaamijyo dabcan dood cilmiyeedyo ah ama barnaamijyo lagu soo bandhigaayo bulshada iyo waxyaabaha ku horgudban, caqabadaha ah iyo fursadaha ay mudantahay inay ka faa'iidaysato. Waxaa sidoo kale jira madallo badan oo machadkan Samadoon uu sameeyo, sida madasha hogaaminta oo dabcan aqoon-yahan Soomaaliyeed iyo dad dhallinyaro ah oo hogaanka u diyaarsan ee lagu tababaro, aqoon badanna dabcan ay ka kororsadaan. Hogaanka haween, madasha haweenka dabcan oo iyadana madal haweenka fursadaha ay haystaan dabcan waxyaabahaas lagu soo bandhigo. Waxaa kaloo jiro madasha qurba joogta, maadaama dadka Soomaaliyeed ee qaranjoogga ah intooda badan iyo dadka qurba joogga ah wax badan oo xiriir ah oo ka dhexeeyo, madal u gaar ah jirto. Sidoo kale waxaa jiro madasha aqoonta oo ah madal loogu talagalay in lagu soo bandhigo aqoon, dad aqoon-yahan ay yimaadaan, casharana laga soo jeediyo, oo machadka Samadoon uu fududeeyo sidii dhallinyarada Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed aqoonta ay mar walba deris ula noqon lahaayeen. Sidoo kale waxaa jirto madasha wadahadalka dadweynaha oo loogu talagalay in arrimaha waddanka ka taagan ee dhaqandhaqaale iyo siyaasaddaba lagu falanqeeyo, wax badanna dabcan lagu kala faa'iido. Tan maanta aan u joognana waa mid ka mid a madallada machadka Samadoon uu sameeyo, waana madasha hidaha iyo dhaqanka. Sharaf bay noo taha maanta in madashan lagu soo bandhigo ee buuggan ka hadlaya taariikhda Soomaaliya, hanaankii dowladnimo ee saldanadii Galadi ee 1750-kii ilaa 1920-kii. Waxaan rajaynahayaa sacab inaad kusoo dhaweysaan, insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aqoon-yahan oo been ku sheegay, inta kale waa sax. Yaxye la yidhaah iska dhe, laakiin aqoon ma jirto. Runtaa fiican. Waxaan jeclay inaan xaqiiqda ka hadla badanaa. Inaan been sheegan waa idhibeen, in wax aan ahayn aan ku faanan waa idhibeen. Marka iyada labada laftooda oo dhibay keenaan, oo dadku waxay jecel yihiin inaad waxoogaa wax ka farxinayo been ba haatee aad u sheegtid, laakiin taas anay idhibe iyaduna. Waa ku mahadsanya macadkan. Maalin dhaweet waa ii sheegeen, laakiin dib iguma soo naqan. Hadda anoo magaalada joogaa la yidhi shirka ma imaanayso. War shirka muxuu ahay? Kiina waa imida. Marka horta aniga waxaa laga hadlaya waa taariikh. Historianna ma ihi, economistan ahay, historian ma ihi. Laakiin waxaan ku dadaalay maraa, waxaan ku fikiray historianka inaan xoogaa bush siiyo inay taariikhda wax ka qoraan. Waxay u khasabtay taas in taariikho badan aan soo koobo si aan jaanis u siiyo dadka cilmigaas aqoonta u leh. Anigu waa khaldi karaa maqaalaad badanaa, marka isku daya inaan ka qoro. Maanta waxaan ku faraxsanahay taariikhda Gelediga oon wax badan ka qoray in buug dad ay ka qoreen iyaguna. Anaa markaan ka faa'iidaya buuggaas ka Geledi oo dhan adduunka saddex qofaan ka aqaan. Waana laga yaabaa kuwa aan aqaano oo Gelediga, laakiin dad isaga aqaano si kaleo isku ciyaal xaafada inay jiraan waa dhici kartaa. Historyga marka waxaa la yidhaha taariikhdu waa xoghayn edo badan. Taariikhdu waa xoghayn edo badan, wixii loo yeeriyay qortaa bis. Qofaa imaanaya waxuu iska qoraa dictate edab. Qofka qalinka kuma dhahayo waxa waa khaldan yihiin. Khalad badan in la qoraayo ayaa ogahay. Marka ma haddaad akhriseen maqaalaad waxaan ka qoray shan lix dhan Gelediga. Waxaan qoray Silcis, waxaan qoray Moobleen, waxaan qoray Goobroon, Garaan qoray, Wacdaanaan qoray, Biyomaalaan qoray, Ujuuraanaan qoray, aw Nasiib Bunda, xataa Jareeroo la hilmaamo waa ku soo daray kulligood. Maxaa igu khasbaya? Xasuusi dadka dadkan oo maxaa tiri waa beeni run, waxay isku qasaan waxbay qoraan, laakiin aymay waa meesha dhimatay. Wax laga qoro taariikhdeeda ma leh. Aniga reer Galguduud ah maxaa igu khasbay inaan may wax ka qoro?
Xerta reer Sheekh Cali Maya ahayno, iyagaa iskool soo doonan jirna. Axmediyaan ahay, safiino qof akhri karta looma joogin, waa la soo jiscimaya. Markuu imaanaya jaamacadda Sheekh Cali Mayow ka soo baxay, kadibuu noo imaanaya, noo akhrinaya. Hadda usbuucan America waxaan ka sugaa marka shanaad kitaabo Axmediya ah. America laga helaa bis asalkii Axmediyada wixii la qoray. Waa sida saaxiibkii oo mar u sheegayo, isticmaalku waxay yiri qaateen kitaabadii asalkaa iyagoo Carabiya original ah hadda la soo qoray, waxba laga bedelin. Intaas meeshay ku kaydsanaayeen buuggan. Marka ani aad hadda waa soo gata, $12 kala soo baxa, sadaqa laguma siinaa, kuwaanaa la siinaa. Ardada Afgooye in loo dhigaan jeclaa lahay. Kuwa Afgooye jooga ma aqaaninba taariikhdooda. Ummadii kale marka waran ma leh gee taariikhda maanta berri beenaa laga qoraa. Adoo hadda jooga oo been lagaaga qoro hayaaba. Hadda adoo soo taagan aa lagu leeyahay dowladdaa ka samaysay gobolkaas, doorasho xuraha ka dhacday, Baydhabay ka adoo taaganaa lagu sheega. Kan berrino aan nooleyn maxaa umalaynaya? Marka taariikhda runtaa inaad raadisiin aadan ku dhiirigelinaa oo tan beentaa aan laydin laqsiin. Geladi boqortooyada Geladi qabiilay ahayd, simple, ummado kale loo ku noolaaya, laakiin ninka xukumaya qabiil oo ahay. 20,000 oo ciidan oo waqtigaas joogto isku leexsaday, qoraalladii waa ku arki kartiin. Weliba marka oo Baardheere iyo ku duulaa emergency ay timaado, waxaa jirtay 30,000 oo ciidana oo kayd ah, 50,000 oo ciidan uu dhaqaaji jiray boqorkaas. Dowladeennuna maanta waxay dhaqaaji laada 15,000. Oday nin Soomaaliya ee baadiye jooga ciidan waa qiyaasi kartaa raashinkooda, logisticada ugu daran, waa lugeynayaan, Afgoy ka dhaqaaqeen ilaa Baardheere, xuduudka Kenya laga soo celiyay, haddana intay u fideen 50,000 ciidan uu dhaqaajinaya. Adiga maanta waa samayn kartaa, laakiin aan u qirno boqorkaas oo Geladiga ahay inuu naga raganimo badnaay. Jiilkeenna maanta joogo macal dowladdeenna maanta joogto, xataa maamul goboleedyada ku dar, 50,000 ma haysano, si 50,000 u haysta. Historyga waa la baabiyey, waa run. Seed Barqash aa mar inta kulahay, waa aragteen macadka museumka oo Seed Barqash, madxafka waxaa aali jiray dharkiisii, qalabka oo ku dagaalamayay, sariirtiisii atiil. Mid oo wadanka Cumaana waxaan isku aray London. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waxaan rabnaa inaan dayac tirno guriga Sayid Barqash. Intee laga helaa qalabka iyo sariirihii iyo wax?" Horta waxaa yidhi sariir u kaada iyada sariirta lugaheedii shaaha ku karsanay, dabaa laga dhigay. Xamar weynayaa jooga Saleemaan maano islaan Saleemaan oo bannaanka shaaha ku karaysa haddii qori weyso beledka ile lama socon karin lugaha ama reer Xamar ha naqato. Sariirti Seed Barqash oo qiimaha ay joogi karta aad qiyaasayso, anaga waxay noogu fadhida dhahna sariirtaas afarta lugood iga soo jebi, shaaha loo fadhiyo dabaa ku shidan. And it happened, waa dhacdana. Waxyaabo ka muhiimsan Seed Barqash sariirihiis hadda waa raadinaya Cumaan, boqolaal lacagay ku raadinayaan, anagana shaaha ku karsana mar hore. Historyga hala ilaaliyo. Marka taariikhda waa in la dhowro, xasaasiyaddana halaga daayo. Waxaa hadda haddaan idhaa magaaladan waxaa jira buug la yidhaha Muqdisho waqtigii kacaankaa la qoray. First page waxaa ku sawiran Maxamed Siyaad, bogga labaad waxaa ku sawiran Abuuraas oo duq magaalo ahay, gudaha waxaa ku qoran Saldanatu Cabqaaliyuun, Carabigu ku qoraya, 14 boqor oo Abgaala oo isku xigtay oo magaalada xakumaysa. Haddaan maanta wax ka qoro, xasaasiyada imaane, Abgaal maa magaalada xakumaya, Xamaraa sheegan kartaa miya? War this is history. Aniga ma qorin, Maxamed Siyaad waqtigiisaa la qoray. 14 boqor, hebel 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 hebelaa ku qoran. Waay aad inkare historygaas? Qabiil ma leh, waxaa iska leh Soomaali oo dhan. Dad berigaas noolaay, dhow 500 sano ka hor nin noolaay soo wuu xakumay, say ahaayeen 14-ka, say isku dhaleen ma jiro. Meelaha qaarna waxaa lagu leeyahay hebel oo naag laga xoogay walaalkiis ka qaatay u gabyaayo ayaa wuxuu yidhi iskoolkan ku xafideen, kulli waa taqaaniin. Soomaalida dhexdeeda marka nuuc oo historical discrimination inuu dhaco waa khalad, in historygii la kala sooco aadan qori karin adiga xasaasiyada laga qaada. Hadda hadaa qabiil ka hadlo, qabiilada qaar waxaa la leeyahay o qabyaalad. Aqoon-yahan ilamidoo gobol kala jooga ka hadlaya waa loo sacbinaa. Maxay taha taas? Waa wax la abuuray, isticmaalkiina abuuray, Soomaaliduna ay sii abuurtay. Ayaan waxaa Faarax Qana inuu maanta joogaa fiicneed jaamacadda Faarax Macallo i ahay.
Mawduuc waxaan soo diyaariyay Xasabshuud ku saabsan. Waa 3000 iyo dhowr boqoloo sano ka hor. Boqorkii la ganacsanayay ee xeebta ku sugayay ay meesha ku sawiran, dameeray saarantaa boqoradu, waa isla aada u buuran, inkastoo ay yidhaaheen buurnaantaan xanuunay ahaydna waa la yidhaah. Boqorka Atiyaa la dhihi jiray boqoradda. Boqorka 3000 oo sano ka hor Xasabshuud ay la ganacsanaysa ee Puntland geeskeeda joogay, dadku intay ka yimaadeen, sida ku qoran derbiga Al Aqsar ee Masar, waxaa la dhihi jiray Boqor Baraxow Raage. Gabaraa soo bood, "Abgaal meeshaas ma jooginay," tiri. War yaa ku yidhi, yaa ku yidhi Abgaaluu ahay? Abgaal inuu la dhalanaa dhici karto. War Baraxaan inuu ahay markii la caleema saarayo caanihii lagu shubaa dhici karto. War Raaga waxaa loo yidhi waxay ahayd inuu dib ka dhashay, laakiin magaciyaa toos loo ataagay. Baraxow Raage maa 3000 oo sano ka hor Puntland joogay? Aniga ma dhihin, Xasabshuuda derbigeeda ku qorta oo faraacinada ahayd. Waay waxaa dareemaya marka some of the historieska, taariikhaha qaar in xoogaa la cariirinayo. Marka Yuhuudda waxay ku mahmaahaan: ummad haddaad rabta inaad xakunto, taariikhdeeda baabi'i. Qofku hadduu ogyahay boqortooyo iyo wax adag iyo xukun inuu ka soo jeedo hore, wuxuu ku fikiraa inuu isticmaar iska celiyo oo meeshii ugu naqdo. Laakiin haddii aad tira haddaad kow tahay, wax gadaalo ka fikiraya male. Dadka marka taariikhdooda in la dhumiyo ay u badan tahay, si ayna u xasuusan boqortooyo xoog leh inay ka soo jeedaan, reer Sheekh Aadan Madow baa u badan. Taariikhdooda cagtaa la mariyey. Hadday ilmahooda wada ogaadaan inay boqortooyooyin, weliba taariikhaha qaar ma qiyaasi kartid ay lahaayeen reer Digil Mirifle iyo waktiga ay lahaayeen, se waktiga u fikiraayeen. Waxaa la yidhaha mar Digil Mirifle Soomaali o dhan iga haysan jiray. Waxaa la yidhaha Dabagaalle, ma maqasheen bahal yaroo la yidhaha? Maxaa laga wadaa Dabageelle? Soo maaha Dabageelle ma dhahne, waxaa la yidhaha Dabagaalle. Iyaguna maxay yidhaaheen? Gaal, Gaalkacyo. Buurta Baar Gaalle maxaa laga wadaa? Buurta figteeda waxay u eg tahay gaal. Abgaal maxaa laga wadaa? Abgeelle. Kelmadaha oo asalkooda uu ka yimid Raxaweyn ee laga isticmaalo Soomaaliya oo dhan, say ku gaareen? There some sort of literature-kooda in la qaatay ama inay xakumi jireen. Haddaa iraa maanta Baargaalle waxaa joogi jiray boqor oo Mirifle ah, reer Puntland waa ay tumaayaan. War how it's possible? Adiga geelaaba tiraa, maxaa u dhaweysa Baar Geelle? Maxaa u tiri Baar Gaalle? Kelmadda intaa maba la isweydiinaya. Waxyaaba badan history inaan lahayn la iskuma hayo oo taariikh ummaddan ay lahayd. China magaalo oo xariirta lagu sameeyo oo u dhow Beijing aan tegey. Markaas waxaa sida warshadii iyo dhuudhadii laga sameynaya bahal tirxiya oo bahashaan dhala xariirta iyo wixii aan arkay. Waxaa la daahan wuxuu joogaa 200,000. Sariirta mid sariir xariir ku wada goglan tahay 200,000. Waryaa iibsada? Waxaa iibsada boqortooyinka oo Imaaraadka iyo dadka qaashale. Waxaa facility kasaka lagu tira ha naqatee, wax yar oo xariira oo duqda ugu faano markaa Xamar tago aan gadanaa. Hal shaashoo yar aan raqiis lagu siiyey, $400 aan kugu siiyana la kan. Derbiga maxaan ku arkay marka? Kii waa soo qaaday, duqdaa farxday, xariira u gaday, ala yaabinin. Derbigaan fiiriyey, waxaa ku taala route-ka xariirtan la geyn jiray oo ka soo baxaya China, maraayo Zaylac, imaanaya Warshiiq, Xamar, Baraawe. Waxaa loo soo iib geyn jiray xariir. Awowayaasha kuwii dhalay waxaa igu soo dhacday marka xariiray labisi jireen. Anna maanta maxaa wataa? Hudhay. Kor baan u kacnay, ma soo kacnay. Hudhay ayaa shaadkan maahan, koo kale $5 aan kasoo bixiya, afridoodkaan gata hudhay waaye. Runtaa fiican mog, laakiin awowgay waa ka faanaya wax hudhay oo meel laga keena una aqaana. Xariirta Shiinahu labisanaya, Baraawa iyo Marka xariir laga labisan jiray. Maantana jilbaab huudhaya waa jiraa, surwaal huudhaya waa jiraa, waxna waa jiraa. Allahna mootiye. Marka ma badanayn history, ma runtaan isku sheegnaa fiican. Wallaahi 20 days ma dhabo, 20 maalin ka hor, gaal oo Ingiriis oo u shaqeynay, muddo aan la shaqeynayay, hay-ad kalean ku wareejiyey shaqadii. Niman kaloo Soomaaliya ha qabtaan ma, laakiin waa isaga kormeeraa. Wuxuu dhahaa, "Haddaad imaanayso Nairobi, anna waa imaanaa." Maxaa u imaanaya? Ma isla qadaynaynaa bis, iska imaada. Wuxuu ii soo qaaday Frame intaanoo kale ah, frame weyn oo sawir oo dhalo leh, gacantuu ku wadaa. War muxuu yaa kan? Maya, cargo ma geli, diyaaradda gacantaa ku soo qaada. Aniga waa naxay. Marka Xamar se ugu qaadee, ma rabana ma dhihi karta. Boorsadii cargo kurida, laptop garabka ku wataa, waxaan see u qaadee? Waa furiye. Wallahi guriga wayaalaa, been ma sheega. Waxaa ku jiro doomankii hore ee Soomaaliya ganacsiga la lahaa jiray iyo waxa ay qaadi jireen iyo waxa ay keeni jireen, route-ka ay mari jireen iyo sawirkoodii. Bacaa lagu duubay, koo kalea lagu sii duubay, koo kalea la geliyey. Ma furin, waa dhibsanaya, hotelkan uguma tegi karti. Hadda markaa keena ila fiicnaata. Historyga saasay u dhowraa iyaga inuu iga farxiyo. Ani waxaa iga fiicnayd wax yaroo kale inuu ii keeno oo fududo, jaabka isaga soo ridi karo, asna frame oo historygayga ah oo ii keeno. Dhallinyaradiina marka waxaan idin leeyahay, ani inta badan macallin ahay, macallin oo xataa rasmiga waa iska ilaali, macallin part-time u badan. Hadda booto ma aha. Jaamacaddan waa taqaaniin, London School of Economics, waxay Yurub uga jirtaa meesha ay uga jirto Harvard Maraykanka. 2 months ago waxay iga codsadeen shaqo, overseas consultancy. Lacagtoodaa yareed xoogaa, anoo ismacneeya, waa diiday. Runtaa fiican. Kuwa yiri gaa ma waalan tahay? London School of Economics waa diide, jaamacadda magaceeda kaaga daray. Wallahi 2 sano lacag la-aan ugu shaqay lahay. Markii dambe waa ka ogolaaday. Waa haya hadda, been loo maleeya, six pages contract ay ila galeen. Adoo inta joogo aad meel kale wax bari kartaa, adna lagu bari karaa. Hal arday uu soo qoray ilaa hadda. Ardayaa dhehe waa islaam 50 jir ahoo Maraykan oo PhD diyaarinaysa alla uu soo qoray. Anaka markaa idinla joogna, adinka dhallinyaradu maxaa idin dhahnaa? Waa mustaqbalka berito. Been waaye, mustaqbal ma tiidin. Haddaa mustaqbal naqatiin waaba laydinku khasaara. Maantaa tihiin adinka mustaqbalka berri. Waxaa ah ilmahaaga. 1993gii mid korneyl oo Xamar xabadii markay bilaabeen ka qaxa, Baydhabo u tegey. Baydhabaa soo joogo, iskuulka u dhigan jiray agtiisuu degay. Iskuulka waxaa leeyahay nin siyaasiya ka khudbeynaya maanta. Iskuulkii u galay, wuxuu ugu tegay nin siyaasiya oo dhallinyaro 10 jiro ah oo dugsiga hoose dhiganaysa la hadlaayo oo le mustaqbalka berrita waa adinka. Wuxuu soo xasuustay 40 sano ka hor asagoo iskoolka dhiganayo ninkan laftiisu inuu yiri mustaqbalka berrita waa adiga. Asigaa weli soo taagan. Hore ayaan laydinku sirin berriya mustaqbaltiin. Hadda waxaa qaban weysa ma qabanaysa. Mustaqbalka berri waa ilmahaaga, adiga ma ah. Adiga xoog anaka maaliyaa naqanay. Maalinkii kasii horreey cali maxaa lagu dhihi jiray? Shay Aadan Madooba ah sii gadaalay sii jiraa iyaga. Xaadir aad tahay, xaadir. Hadda wax aad qaban weyso naftaadana berri u qaban maysid, ilmahaagana u qaban maysid. Yaan lagu dhihin marka mustaqbalaa waa adiga. Marka lagu leeyahay maanta in lagu gabsiyaa la rabaa oo aad tiraa berri ah aniga mustaqbalka berri ah ku faat. War berri odayaa tahay iyo habar duqa. Maanta waxaad tari weysane wax ma taraysid. Iga raali ahaada, I am not historian, laakiin waa ku faraxsanahay buuggan inaan soo iibsaday. Adinkana waxaan idin rajeynaya inaad soo iibsan doontiin. Waxaana ballan qaadaa inaan akhriyo si aan u ogaado shantii maqaalo hore aan uga qoray Galadiga, waxay iga maqnaay, waxa aan ku saxnaay, waxa aan ku khaldanaay. Waana mahadsantihiin.